Awooddiisan ahayn wax way dhex gelinaya. Hebelow dhiiqaa lugaha loo gelinayaa baan maqli jiray. Wallahi dhiiqaad gelinaysaan oo billahi gelinaysaan, tallaahi gelinaysaan. Waxa foosha xun hadaad diidaysaan, Cabdulqaadir runta u sheega. Taageeradan indhala'aanta Ee hortii nolol ma jirinta ana joojiya.
Caqli laba daqiiqaad.
Hortii nolol waa jirtay. Marka dambena nolol anaga idin samaynayna.
Caqliga laba daqiiqda.
Taageeraad baad siinay.
Hadda caliyo meer caqli u daysa afkii maxaafidka.
May, 2 daqiiqda.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Kuma dheeraado dhamaca mudgal.
Aad baa idin salaamayaa, duuliyo sare iyo aqliga iyo dhammaantood idin salaamaya.
Waa bal muud naga gal waayahay.
Hadda caliyo ku xidhaa.
May, 2 3 daqiiqo hadda dadku kana waxu sheegaya anugu wuu degi.
Maya, aldhooreed soo celis, aldaarood soo celi, soo celi.
Aldaaro soo celi.
Soo noqo, ha is cararin.
Soo celi inaadeer, sida isku rogada inuu wax sii daayo oo carar laba rabo, soo celi.
Soo noqo, soo noqo, Eldaaro kaalay.
Xumbadaad qaaday wey ila Khaliif
Qofkan Cumar waa ismaxaa ka siya.
Ku soco hadda alow.
Waa lagu saaray.
Waxaa weeye Qofkan horta meesha saaray ilaa caawa baan dhegeysanayay, calaacal buu ku hadlayay, waxbaa sidana, waxbaa sidana, waxbaa sidana.
Waxaa weeye.
Gowdhe meel baa cuncunaysa marka oo dhinac baasha caadi u aaday hadeer toos u baxo, dhinac baasha u tagnay ciidan meesha in laga dhaqaaqay waxa laga tegay ma oga miyaa? Firdhiya tiisaa soconaysa, ta firdhiyaa meeshan ka shaqaynaysa, cid wax samayn kartaana ma jirto niyo. Wallaahi baan cidin mid u samaynayn. Ma wuxuu mid Dhulbahanti war Dhulbahanti waxaan ka ilbaxay muusan ogeynba. Bismillaahi raxmaan, ilaa caawa wuxuu ku soconinayaa haddaan sideen la yaanu manaa fadhiyaa marnaa fadhiya saa meeshan muraad siday ka shaqaystay. Waxaan ku yidhi adeer arrimihiisa wata isagaa buul ka dhigay nimankan aad sheegayso waa lagu khasbaya in la daawado. Marka haddaan wallaahi tar ka dhacda ilaah baan ku soo dumiye wixii ka dhacaya, dumiye, soo dumiye, niya nagu soo dumiye, meeshaad gashaan baan eeginaa. Caqligay qaadanaya qofkii wuu cararaan maagi lahaa.
Caqliga naqashaa.
Haa, waa ku malaynada.
Waqti maxaafidka ku hadal, dhabarkana noo xoq dadka tolkaa hele aflagaadayana waad gacan marinaysaa. 10 minute baan kugu xidhayaa, ka xidh meel allaala meesha rabto.
Adkaatay. Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyow, ninkaa Eeldaarood wallaahi wuu iga qosliyaa. Mar wuu inoo hanjabay, mar wuxuu yidhi mustaqbalkiina, bal hadda eeg kelmadda, mustaqbalkiina ayuu ka talinayaa buu yidhi ninka la yidhaahda Khaliif. Mustaqbalkiina ayuu ka talinayaa buu yidhi. Yacni kelmadaha aan la yaabay yaa mustaqbalkiinu ka talinayaa buu yidhi. Marna wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi waa afkii Daniye, waxaan la mahadin doonin baad arki doontaan. Waa afkii Daniye, absolutely waa afkii Dani, waxaan la mahadin doonin ayaa arki doontaan. Haddaba inaadeer Eldaaroodoo kolley qolka waad joogtaa, bikolli ixtiraam, ina Qalif Dowdar saddex kitaab buu maray, saddex kitaab buu qabaa, saddex kitaab buu qabaa. Laba goor uu wasiir ahaa, laba goor buu dhaartay, markii ugu dambeeyeyna wuu dhaartay. Saddex kitaab ayuu qabaa. Cid kitaab afraad marinaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saddexdii hore hadday qaban waayeen oo iimaanku qaban waayey oo wuxuu Somaliland ugu dhaartay uu ku joogi waayey oo wallihii iyo bilihii inuu daacad u noqonayo calanka iyo ciidda iyo isaaqnimada iyo Somalilandarnimada iyo go'itaanka walle iyo bile ku maray inuu daacad u ahaanayo saddex goor, talaata maraad, maanta intuu isoo hor fadhiisto inuu yidhaahdo inay Khaatumadu ay Soomaalina ay midnimo noqonayso mar labaad hala ii dhaariyo. Nima yahow, nama qabato arrintaasi, u malayn maayo inay cid qabato. Yaa ahaa nagu dulqubaysanaya haddaba? Balaayadan isdhunkanaysa maxay ahayd marka? Horta taasi waa taa. Niyow, ina Dowdar ma iibsamayo, idinkama iibsamayo, wallaahiya ma iibsamayo. Dhulbahantana inaad hor keentaan wallaahi xaq uma lihidin.
Tan kale, waxaad nagula doodi jirteen awal 300,000 buu keenay, tignikuu keenay. Kilib waxaan hayaa ileen balaayo dhan marka aad wax samaysaa bannaanka lasoo dhigaayo uu leeyahay nin wariyaa weydiinaya, uu leeyahay $300,000 baad keentay soo maaha? Markaasuu leeyahay wallaahi shilin ma keenin. Ma Muusaa lacag bixiya? Muusaa lacag laga qaadaa? Shilin ma keenin. Wixii safarkayga la iigu talagalay, shidaalkayga iyo noloshayda safarka ah mooyaane, shilin ma keenin buu yidhi. Afkiisuu ka yidhi $2 milyan buu la soo goostay. Ilaa nalaga iibinaya laba shilin lamuu soo goosan, shilinna ma keenin. Gaari buu keenay uu la socday. Gaarigiina waxaan maqlay waaba kici waayo. Gaarigiiba wuxuu wataa ninka la Firdhiya wuxuu wataa gaarigii shinigu ay soo siiyeen bullet proofka ahaa. Gaariga naftigiisa ha loo celiyaan taaganay anigu. Wallaahi ha loo celiyo. Been baa le wallaahi hadda haddaan baxo oon qolka ka dego, wallaahi kiliibkii waa soo diri karaa.
Wallaahi waan daawaday fiidiyoga. Caqliga carmi ninku gaarigii baa rabaaba.
Ma garata? Kiliibkaasi walaal bannaankuu yaala, afkiisuuna ka leeyahay inuuna shilin keenin, shilinna kusoo darin. Waa maxay beentaa? Waana kuu shidaynaa. Tan kale midda wallaahi oo bilaahi sidii horaa lagu noqonaya, saa waa lagu noqday. War horta yaa saa waa lagu noqday. Maanta ha lagu noqdo, maanta subaxan waagi markuu beriyo.
Horta yaa Fool xumaa.
Sidii hore ha lagu noqdo. Waryaa hadda now, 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 sidii hore ha lagu noqdo. Yay caana ka daadanayaan? Yaa bariis ka daadanaya? War now ha la noqdo, bal now ha la noqdo. Tan kale, maanta Dhulbahanta waa wada hube hallow, Dhulbahanta waa wada hubaysan yahay. Reerka ugu yar baa 30 tignika ah haysta. Isaaqna ma joogo. Ree Faarax Deero, wallaahi Isaaq ma joogo, Isaaqna ma joogo, wallaahi ina Cambaashana ma joogo. Yaan laydin xasuuqine, fadhiista meel. Ha maqlaysaan? Habartii kastaba waa dhaaranaysaa wallaahi oo bilaahi sidii horaa lagu saa waa lagu noqday. Wallaahi baydaan ku noqonayna labada dhegood iyo sanka inta la idinka gooyo ayaa ina Cabdibootaan agtiisa laydinku xidhayaa. War Isaaq ma joogo, ina Cambaashana ma joogo, balaaya ma jirto. Wallaahi inaysan balaaya jirin. Isdejiya. Meeshii aad ku carari lahaydeena tignikaa joogta. Waryaa 400 oo tignika aad joogta. Wallaahi xitaa habarta sii gurguurata habeenka waxaan jaqaftaa la goynaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan tegi karin. Warxuumi wallaahi, wallaahi, laa laa faanka idinkaga yaa. War haadha aan usoo noqdo marka toobigayga niyo. Horta maasha Allah, Dayaxow, waxaynu gaadhnay wax la yidhaha qaangaadh siyaasadeed. Wallaahi you cannot imagine maanta saan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta Dhulbahanta inuu gaaray maturity siyaasad, yacni political maturity ama qaangaadh siyaasadeed, oo aynu fahanay in uu ninka xume aanu tol lahayn ee maanta dhinac uga soo wada jeedno. Af shantaa dayuuse halkaa saaran aynu dhinac uga soo wada jeedno. Horta waa laandheeranimo, horta waa guul. Markaad guul gaadho waa inaad recognition baa loo baahan yahay. Qof kasta oo Dhulbahantaa oo gaadhay maturity-gaas, wallaahi congratulation baan idin leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, congratulation. Qolkaan tagaba nimankaa waa la rifayaa. Waxaan ku la kala reebi maayo. Waxaan ku iri budh iyo sargaan baa saa loola dhacayaa. Horta maasha Allah, intaa aan ka ahayn Eldoret, Eldoretna weli qalbadaa taagan. Waxaa waaye mushaharkiibaa weli u socda, laakiin mushaharkaasi markuu soo gabaabsado damba waa inoogu iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aadna yaan loo eryin Eldaarood, aad yaan loo eryin, hala iska daayo. Waa adeerkii ruma, waa adeerkii rumuu yidhi. Caydaaba hadduu dhegaysanayo oo inagula fadhiyo uuna qor inaga soo furan, Dayaxow, inaadeero markuu yimaado xoogaa ha nafsi ha la daayo. Kolley anigu waa aaminsanay, waayo ma baxo, qol ma soo furto, inama soo babiyo, wayna hoos fadhiyaa. Mar baynu soo qabanaa xoogaabuu waxaan ku idhi yara ma tagaa, dabeedna hoos buu isaga fadhiistaa. War ninkaas waa laandheere, ha laga leexdo Eldaarood, ha laga leexdo, yaan la soo qabanin.
Wuxuu waa reer Faarax Deer uun.
Wuxuu waa reer Faarax Deer, iska taag.
Garatay? Maanta iigu daran waaba faanay, laandheere laandheere dhaloo ree Faarax deeraanahay buu yidhi. Weligay kamaan maqal. Ileen wuxuu hadday cadhoodaan Faarax Deer bay fuulaan. In adeer Faarax Deer waxay u maliyaan meel balaayo ka dhacday oo hoog iyo balaabo. Wuxuu wuu inagu cabsiinayaa, hooy reer Faarax Deerba walaalo wuu inagu cabsiinayaa, ka waran.
Faarax Deerka mise ina Candaashe iyo Faratoon ahayn?
Bal ma ogi. Iyo waxaan ku yidhi Khaliifka.
Iyo Khaliif.
Ah, waana inagu cabsiinaya, ka war. War inaadeer horta maasha Allah guul baa inoo soo hoyatay. Hana laga xishoodo, ha laga xishoodo wafdiga la caayayo. Dad badan baa waxaan arkay wafdiga caayaya. Warnimayahow, wafdiga yaan la caayin. Nimankani waxay kala garan la'yihiin.
Yaan kaambeenka laga dhag xarkin wafdida.
Wafdiga yaan laga dhex arkin. Kow waa kala garta maamul ballaadhinta iyo doorashada waa labo different. Doorashadii weli maynaan gaadhin. Raggan ha loo sheego doorashadii inaan weli la gaadhin, weli lama gaadhin. Maamulkiibaa la ballaadhinayaa, dastuurkiibaa loo codaynayaa, wafdigii federaalka ahaabaa la soo dhaweynayaa. Howl badan baa taalla, waqtigiini lama gaadhin. Fadhiista, dib ha loo fadhiisto. Nimankan runta ha loo sheego, isa soo wada madmadoobeynaya ee halkan soo fadhiya. Tan kale, Faarax Garaad haddaynu nahay innaga aqal bay nagu dumay. Wuxuu yidhi 2 sano, 2 sano, 2 sano buu yidhi, 2 sano waa aamusnaa, xantana waa la iga qarsan jiray. Annagu mid reer Cali Geriya markuu wax garan waayey wuu iscasilay, 6 bilood markuu joogo wuu cararay. Soo maad ogeyn?
Ee waxba loo sheegi waay. Najaaseedkuna nasab ma aha ninkan waxu sheegay.
Iyagii waa cararay 2 bilood markuu, 3 bilood markuu joogay ee wax loo sheegi waayey, wallaahi waa kii cararay. Ba 2 sano waxaad u ag fadhido meel aan waxba lagaaga sheegayn oo waraaqihii lagaa qarsanayo oo miitinkii lagaa qarsanayo oo daaqada daahye lagu xidhay oo albaabkii furan lagu rogay oo documentiskii beauty case lagu qaatay, 2 sano maxaa ku maad isaga tagtid? Inkaar bay nagu dhacday. Midna waa kan boorsooyinka jiidaya, midna waa kan aamusan ee telefoonka laga xidhay. Inaadeerow, marka reerkeennii waxaa weye inkaar baa ku dhacday. Waxaanu leenahay Maxamuud Garaadoo guuleysta, ilma adeerayaal, guuleysta. Tani ku qabaday iyo qadar allaba waa la qaataa. Tani siyaasad xumada way nagu dhacday. Maasha Allah, laandheerannimo. Maxamuud Garaadow, noolaada, nolol intay jirto noolaada, na hogaamiya walaalayaal, na hogaamiya. Balaayo kale intay noo bixi lahayd, na hogaamiya walaalayaal.
Absolutely.
Ha ku socda.
Ogeydeen in aada hiidku idiin gaaray koolkooliya ka dambeeya.
Waradhe ma qaataa?
La joogtaa Koolkooliyow.
Haa, ma qaataa?
5 minutes aan daali ku siinaya, adigu waad kulushahay inaad eero.
Waxaa doontiisiiyo igu xidhan.
Waay.
Waa idin salaamayaa niman yahow. Dee hadalkii caqliga ka xorooba iga laasatay, wallaahi bilaahi. Meelo badan baan rabay inaan ka hadlo.